Ninkan aa ujeedaan calooshiisan uurka leh waxaa ku jiro wiil. Ninkan ilmahan wuxuu calooshiisa ku jiraa 36 sano, asaga oonan dhimanin oo weli nool. Ilmaha calooshiisa ku jiro ninkan sidee macquul ku noqotay? Horena ma u maqashay ninkan sheekadiisa? Sidoo kale labadan nin wejigooda iyo dhammaan jirkooda waxaa daboolay timo, meel u bannaanna ma leh labadan nin. Haddaba muuqaalkeennan maanta waxaa idinkugu sheegi doonaa shan rag oo caalamkan nagula nool oo leh arrimo mucjisooyin ah ama arrimo la yaab leh oo hore aada weligaa u arkin, maanta ani aa iga arkaysa. Shantan rag marka aan kuu sheego mucjisooyinka ay leeyihiin, dhammaantiin ima rumaysan doontaan, caqligiinana ma aamini doono. Haddaba si aa ii aaminto, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan kow ilaa dhammaad dhammayso. Muuqaalkeennan maantana like saar, share-na dhaha, maadaama uu muuqaalkan yahay mucjiso, shacabka Soomaaliyeedna aan rabo inaan tuso dadkan la yaabka leh. Waxaa kaa codsanaya, walaal, muuqaalka inaad like saarto, share-na aad dhahdo. Waxaana muuqaalkan la wadaagtaa asxaabtaada, walaalahaaga, qoyskaaga, Facebook groupyada, meel kasta muuqaalkan ku share gareeya, si bal dadka kale ee Soomaaliyeed adigu waa yaabtay ayagana ay noola yaabaan. Marka saaxiibkaaga maanta muuqaalkan gift iyo hadiyad uga dhig soo u yaabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Cumar Awraas, muuqaal cusub iyo sheeko xiise leh maalin kasta. Muuqaalkeennan maanta waxaa uga hadli doonaa shan nin oo caalamkan nagula nool oo leh arrimo mucjisooyin ah, yacni arrimo aan adinka rumaysanaynin, laakiin shantan nin arrimahan way leeyihiin, wayna jiraan, caalamka ayay nagula nool yihiin. Haddaba asxaabta, muuqaalkeennan maanta inta aanan bilaabin waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalkan aad like saartaan, muuqaalkan aad share dhahdaan, meel kasta aad muuqaalkan share ah ku dhahdaan, maadaama ay raggan arrimahooda yihiin arrimo la yaab leh oo mucjiso ah. Marka waxaa idinka codsanayaa asxaabta dhammaantiin inaad muuqaalkan like saartaan. Dhinaca share-tana kama kaftamayno, bilaaw ayaan nahay. Share-ta asxaabta waa meesha keliya uu ku socdo. Marka asxaabta, like-ta iyo share-ta ha ka kaftamina. Qofkeena koowaad ee muuqaalka aan kusoo qaadanayno oo ragga ah waxaa weeye ninkan loo yaqaano Carlos Rodriguez. Ninkan wuxuu u dhashay wadanka Maraykanka. Sidaa ninkan ka aragtaan, madaxiisa half dhan ayaa maqan. Sida oo kale lafta ma maqnee, maskaxdiisa qeyb ayaa ninkan maqan. Haddana sidaas ay tahay, ninkan si mucjiso leh awoodda Ilaahay ninkan wuu nool yahay. Ninkan Carlos lagu magacaabo, da'diisa markay ahayd 14 jir ayaa ninkan waxa uu galay shil. Carlos wuxuu kaxeeyey baabuur mid ka mid ah yacni highway-yada ugu waaweyn wadanka Maraykanka. Waqtigaas uu marka ninkan baabuurka kaxeynayay wuxuu ahaa nin cabsan oo yacni aanan caqligiisa iyo maskaxdiisa aynan joogin. Marka maxaa ka filaysaa qof cabsan oo yacni maskaxdiisa aynan joogin? Yacni shil ayaa dhacayo. Haddaba ninkan markuu baabuurka soo kaxaystay, highway-yada uu fuulay, waxay isku dhaceen baabuur kale, maadaama ninkan baabuurku si aada u wada wuuna cabsanaa. Kadib Carlos wuxuu ka biibay ama uu ka dhex baxay baabuurkii uu saarnaa, wuxuuna ku dhacay meel halkaas oo dhinaca wadadeeda ah. Haddaba labadii baabuur ee isku dhacay, Carlos waxaa ku dhacday muraayadii kasoo baxday labadaas baabuur. Yacni muraayad ayaa kasoo booday, muraayadii ayaa waxay ugu tagtay Carlos meesha uu ku dhacay. Kadibna waxay u geysatay dhaawacan aa ujeedaan aadka u weyn oo ah in ay muraayadii qayb ka mid ah laftiisa oo skull-ka iyo maskaxda ay yacni ka jartay, ay ka goysay. Marka dhakhtarada waxay dhaheen ninkan ma noolaanayo. Haddaba dadkii ninkan arkay maalintaas iyo dhakhtaradii iyo ambalaasyadii ninkan u yimi waxay dhaheen ninkan macquul ma aha inuu noolaado, yacni inuu ninkan sii noolaado macquul ma aha, maadaama ninkan laftiisa iyo qayb ka mid ah maskaxda ay yacni way ka go'day oo muraayadaas ay ka saartay. Haddaba Carlos waxaa loola cararay dhinacaas iyo dhakhtarka. Kadib markii dhakhtarka la geeyey uu maalmo ku jiray dhakhtarka, yacni maadaama ay sii saadaaliyeen ay dhaheen dhakhtaradu ninkan noolaan maayo, laakiin si qadarta Alle oo mucjiso ah ninkan ma dhimanin, wuuna noolaaday. Waxaana lagu guuleystay ninkaas asoo caafimaad qaba oo caadi ah inuu dhakhtarkii kasoo baxo. Ninkanna wuxuu ka mid yahay yacni dadka caalamka ku nool ee mucjisada ah ee yacni maskaxdeedu qeyb ay maqan tahay haddana nool. Sida wada ognahayna, maskaxda jirka waxay u tahay muhiim, waa meesha jirka oo dhan kaantaroosho oo shaqooyinka jirka yacni kaantaroolkeeda ayay ku socdaan awoodda Ilaahay. Laakiin ninkan maskaxdii qeyb ayuuba waayeyba, haddana saasay tahay wuu nool yahay, waa awoodda Ilaahay. Qofka labaad ee maanta aan muuqaalkeena kusoo qaadanayno waa ninkan loo yaqaano Sanju Bhagat. Ninkan arrintiis markaa idiin sheego ima rumaysanaysaan, laakiin bal si aa ku fahantaan ninkan arrintiisa, bal waxaa isku dayi doonaa in aan idiin jilciyo oo idin fahansiiyo.
Ninkan waxaa looga yaqaanaa wadanka Indiya ninka uurka leh ama pregnanty man. Sababta ay arrintaas u dhaheen dadkana waxa weeye, ninkan calooshiisa ayaa soo kuusan oo soo weyn, sida hadda sawirada ka aragtaan. Ninkan calooshiisa waxaa ku jiro ilmo, weliba waxaa ku jiro walaalkiis asaga mataanka ku ahaa. Haddaba waxaa isweydiineysaan, sidee macquul ku noqotay in yacni nin uu ilmo calooshiisa ama uurku jirtiisa uu qof nool oo ilma uu ku dhex jiro nin kale? Fiiri, waxaa jirto xaalad caafimaad daro oo naadir ah oo caalamka hal mar ka dhacda ama saddex mar ka dhacda. Xaaladaas waxaa weeye xaaladda uu la noolaa ninkan lagu magacaabo Sanju 36 sano. Ninkan calooshiisa waxaa ku jiro wiil ama qof nool noole ayaa uurku jirtiisa ninkan ninka ah ku dhex jirta. Sidoo kale haddana waxay isweydiinaysaa, siduu ku galay ilmo ama wiil ninkan calooshiisa asoo nin rag ah? Fiiri, waxaa isku dayi doonaa bal inaa idin fahansiiyo, maadaama anigu aanan dhakhtar ahayn. Ninkan hooyadiisii asaga dhashay marka uu uurka ku jiray wuxuu ahaa mataan, yacni wuxuu ahaa wiil kale oo asaga ay mataan yihiin ayay uurka iskula jireen. Haddaba marka waxaa jirto xaalad caafimaad oo dhacda mararka qaar oo mataanayaasha ku dhex dhacda markay uurka ku dhex jiraan, uurka hooyadood, yacni uurka hooyadood markay ku dhex jiraan ayay xaaladan ku dhacda. Waxaana weeye labada mataan ee walaalo ah, tusaale ahaan labada wiil ee uurka ku wada jiro ayaa hal mid ka mid ah ayaa midka kale cunayo, yacni midka kale ayuu wuxuu sameynaya inuu absorb gareeyo, inuu xubnihiisii iyo wixiisii oo dhan uu qaato. Ama waxaa dhacayso in labada mataan ee wiilasha ah in hal mataan ka mid ah uu mataankii kale uu kusii dhex abuurmo, yacni kuma dhex abuurmanayo uurka hooyada mataanka kale ee wiilka. Tusaale ahaan Maxamed iyo Axmed ayaa waa mataano, waxay ku jiraan hooyadood uurkooda ayay ku dhex jiraan. Marka waa Maxamed iyo Axmed. Haddaba Axmed ayaa wuxuu u korayaa sida caadiga ah ilmaha uurka ku jiro uu u koro, halka Maxamed uuna u koraynin sida caadiga ah, uu ku dhex koraayo uurku jirta Axmed. Yacni dhakhtara u baahantihiin inuu idin fahansiiyo, laakiin waxaa waaye hal mataan ayaa mataan kale kusii dhex koraayo. Marka inaa fahanteynaa rajeynaa. Soo marka ninkan Sanju la leeyahay walaalkiisii mataanka la ahaa ayuu qaatay, yacni asaa xubnihiisii iyo wixiisii oo dhan asiga ayay ku dhex abuurmeen. Sanju ayaa lagu sii dhex abuurmay, Sanjuna wuxuu ku dhex jiraa uurka hooyadii. Soo marka saddex qof ayaa isku dhex abuurmay: hooyadii, Sanju. Sanju waxaa kusii dhex jira walaalkiis ka yar oo brotherka la ah, twinka la ah. Soo marka way dhacdaa, waa xaalad caafimaad darro oo yacni uurka ka dhex dhacdo hooyada in mataanku mataankiisa kale ee walaalkiis uu absorb gareeyo, uu qaato, uu calooshiisa dhex gashado, halkaas uu ku dhex koro. Soo marka markuu mataanka dhasho, badanaa way dhintaan mataanada noocaas ah, laakiin naadir weeye. Sanju si caafimaad qabo ayuu ku dhashay asoo mataankiisii kale ku dhex wata caloosha. Hadda inaa ifahanteena rajeynaa. Soo marka Sanju yaraantiisii uu soo koray wax xanuuna calooshiisa kama dareemi jirin, ilaa markuu da-da 20 jirada meelahaas soo gaaray ayuu xanuun dareemay. Dhakhtarkaa loola cararay. Dhakhtarada marka hore waxay haysteen ninkan kansar inay buro kansar inay tahay. Markii ay qaliin ku sameeyeen ayay yaabeen markay yacni arkeen gacan iyo lug iyo wax dee ilmo ku dhex jiro, wax sawir noocaana oo ku dhex jiro calooshiisa. Marka arrinta la yaabka waxa weeye, 36daas sano uu ninkan ku dhex jiray walaalkiis ku dhex qarsoonaa, walaalkiis la ah mataanaha ah, wuu noolaa. Yani wiilka kale mataanaha wuu ku dhex noolaa walaalkiis Sanju. Soo marka arrin mucjiso ah wey. Insha Allah muuqaal kale ayaa ka sameyn doonaa ninkan taariikhdiisa oo dhammaystiran. Insha Allah muuqaalka ku xigo ayay noqon doontaa oo aan ku sharxi doonaa. Waa ogaada dhammaantiin inaa yaabi doontiin, laakiin muuqaal qaasaa ka sameyn doonaa ninkan. Marka ninkaas Sanjuga wuxuu ka mid yahay ragga caalamka la yaab kale, nin uurku jirtiisa ku qaaday wiil ama ilmo kale. Qofkeena saddexaad ee muuqaalka aan kusoo qaadanayno oo ragga adduunka ugu la yaabka badan waxa weeye ninkan lagu magacaabo John Henry Baldwin. Ninkan aad iyo aad ayuu u gaaban yahay. Tusaale ahaan gacanteeda marka aan saan dhaho iyo ninkan way isla egyihiin, yacni way iska agdhow yihiin. Ama ninkan hadda haddaad soo qabatid oo digaagada ag istaajisid, in yar ayuu ka madax taagan yahay. Digaagada dhulka ku dhegan iyo ninkan way isla egyihiin. Ninkan cabirkiisa waxaa weeye 59.9 centimeter, half meter xitaa ma gaarayo ninkan. Yacni aad iyo aad ayuu ninkan u gaaban yahay. Tusaale ahaan dhalooyinka yaryar biyaha laga cabo haddaad soo qaadato oo ninkan ag istaajisid, half ayay ugu tegaysaa. Waa dhalada intaan la eg ayaa half ugu tegaysa. Adigu ninku waa nin gaaban oo 59 centimeter weeye. Ninkan wuxuu u dhashay wadanka Philippine, wuxuuna galay yacni mawsuucadda loo yaqaano Guinness World Record Ninka ugu gaaban caalamka. Ninkan wuxuu kaalinta ka qaaday oo in badan iska haystay ninkan oo u dhashay Nepal ayaa kaalinta haystay. Xitaa marka uu dhintay asaa kaalinta haystay, laakiin ninkan ayaa hadda kaalinta koowaad ku jiro. Waa 59.9 sentimitir weeye dhirirkiisa. Sidoo kale ninkan cabirkiisa ama culayskiisa waxaa weeye 5 kg. Ninkan lagu magacaabo marka Johantry, yacni yaraantiisii markuu kasoo gaarayay ilaa hal sano caadi ayuu u korayay, ilmo yaroo koraya ayuu ahaa. Laakiin wixii hal sano ka dambeeyey wiilkan aad iyo aad ayuu jirkiisa isku dhimay in uu koro, wuuna kori waa intaas ayuu la egyahay. Waana nin weyn, macni ma yara, nin weyn ninkaa ujeeda ilmaha u maleyn. Wuxuuna ka mid yahay ragga caalamka ugu la yaabka badan ee mucjisada ah rumaysanin in caalamkan ay dul saaran yihiin. Ninka afraad ee la yaabka leh ee maanta listigeena noogu jiro waxa weeye ninkan loo yaqaano Mehmet Özyürek. Ninkan wuxuu u dhashay wadanka Turkiga. Waa ninka ugu sanka dheer caalamka. Ninkaas sankiisa dhirirkiisa wuxuu gaarayaa 8.8 sentimitir, yacni gacantaadan iyo sankiisa ayaa isla eg. Aad ayuu ninkan u sandheeryahay. Soomaalida ayaa waxay ku fahantaa ninkaas waa nin sandheer, ninkan waa nin sandheer. Ka waran nin sankiisa uu yahay 8.8 sentimitir ayuu sankiisa dhirirkiisa gaaraya. 2010-kii ayaa ninkan mawsuucada Guinness World Record waxay u aqoonsatay inuu yahay ninka caalamka ugu sandheer. Sankiisa xitaa wuxuu kasoo horeeyaa afkiisa. Marka ninkan markuu ku salaamayo, sanka inuu kugu salaamo ayaa uga fudud intuu gacanta kugu salaami lahaa. Kaalinta shanaad iyo lambarka noogu dambeeya waxaa ku jiro raggan loo kala yaqaano Larry iyo Danny Gomez. Raggan wejigooda ujeedaan iyo jirkooda oo dhan 98% waxaa daboolay jirkooda timo. Yacni sidaa wada ognahay, qofka bini'aadanka timaha meelo gaara ayay uga soo baxaan. Timaha qaybtan kore, garka iyo waxay uga soo baxaan meelo kale oo dhabarka oo ka mid yahay iyo xabadka oo ragga gaar u yihiin. Laakiin labadan wiil iyo faamiliga kaleba dhammaantood waxay ka siman yihiin ayagoo dhan jirkooda inay wada leeyihiin timo. Sidoo kale gabdhaha reerku ay dhaleen ayaga naftirkooda xitaa timo ayay wada leeyihiin. Haddaba jiilkan oo reerkan ama qoyskan ah keliya ma madooba. Shan jiil oo ka horeeyey qoyskan hadda nool ama jiilkan hadda nool iyo caruurtan reerkan way soo madmadoobaayeen. Soo marka reerkan shan jiil oo lasoo dhaafay saan ayay ahaayeen, ilaa haddana waa saan. Waa isir iyo waxay iska dhaxlaan weeye. Waa reer tin ilaa cirif jirkooda oo dhan ay wada dabooleen tin, waxayna ka mid yihiin qoysaska caalamka ee la yaabka leh ee caalamka nagu wada nool. Waxaa ku weydiinayaa, ma jiraan qoysas Soomaaliyeed ama rag Soomaaliyeed oo waxyaale cajiib leh? Haddaad tahay qof Soomaali ah oo waxyaale cajiib leh, waxaa igala soo hadashaa Instagramkeyga si aan muuqaal kaaga sameeyo bulshada Soomaaliyeed kugu soo gudbiya. Haddaad gabar tahayna oo waxyaale mucjizaad leedahayna, waa ila soo hadli kartaa Instagramkeyga ama WhatsAppkeyga saaran Facebooka, waa igala soo hadli kartaan. Yacni muuqaaladii iyo waxyaalo hordhaca iisoo dir iyo wax adiga kugu saabsan, kadibna muuqaal ayaa kaasoo sameyn doonaa adig iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee ila soo hadla. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin asxaabta. Waxaan soo gaarnay dhammaadkii muuqaalka. Waxaa idinka codsanaya asxaabta, maadaama uu yahay barnaamijkan barnaamij cajiib leh oo la yaab leh oo aa ka heshay, waxaa kaa codsanaya inaad like saartid, asxaabtaada iyo walaalahaaga iyo qoyskaaga bal ayagana u share garay si ay dadkan raggan cajiibka ah ee mucjisada ah, arrimaha la yaabka leh si ay u ogaadaan. Share dhaha muuqaalka asxaabta, like saara. Waa walaalkiin Cumar Awraas, barnaamij kalo iyo soo noqosho caafimaad leh. Bye.